Wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay mar kale ka qeybanayaan dagaalka Al-Shabaab kadib qaadistii cunaqabateynta hubka.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 60 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbada Hoose.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kasoo hormuuqday nin waday 10 jirgaan ay ku jiraan budada laga sameeyo qaraxyada.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo sheegay in maalmaha soo aadan Al-Shabaab laga saari doono galbeedka gobolka Hiiraan.
Dowladda Mareykanka oo walaac hoogan ka muujisay dagaalada dib ugu qarxay Itoobiya iyo xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee ka socda dalkaasi.
Taliska ciidamada xoogga dalka oo Qaramada Midoobay kala hadlay kordhinta saadka ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Qaar ka mid ah wadamada Afrika oo dadaal ugu jira sidii loo afjari lahaa dagaalada ka socda Suudaan.
Iyo maxkamadda sare ee Mareykanka oo kasoo horjeesatay in Donald Trump laga reebo tartanka madaxtinimo ee waddankaasi.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha saddexaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeen oo faahfaahsan. Duhurnimada warkan waxaa idin soo saaray wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa idinla socodsiinaya anagoo kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali, anigoo Istar Maxamed Nuura.
Haddii aanu ku bilownana, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladda Turkiga iyo tan Soomaaliya, iyo sidoo kale sida ay uga qayb qaadan karto dowladda Turkiga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Turkigu ay tahay saaxiib dhab ah oo xilli adag garab istaagay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wareysi siinayay warbaahin caalami ah ayaa tilmaamay in cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saarneed muddada dheer ay dhibaato u keentay dowladnimada Soomaaliya, isagoona intaa ku daray in heshiiska Turkiga ee Soomaaliya la gaartay uu yahay mid muhiim u ah dhismaha ciidamada badda Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay ka faa'iideysato kheyraadka ku jira baddeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar wax laga weydiiyey waxaa heshiiskan uu kusoo kordhin karo qorshaha dowladda ee ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in Turkigu ay muddo dheerba ka qayb qaadanayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dagaalka ee Turkiga ee Bayraktarna ay duqeymo ka geystaan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya haatan ay awood u leedahay inay maamusho, sidoo kalena ay yeelato qalab iyo tiknoolajiyadda lagu maamulo diyaaradahan, maadaama ay Soomaaliya muddo dheer kadib ay ku guuleysatay in laga qaado cunaqabateyntii hubka ee saarneed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis la gashay Turkiga, kaasi oo dhigayay in Turkigu uu ka qayb qaato difaaca badda Soomaaliya iyo in la dhiso ciidamada badda Soomaaliya, sidoo kalena la tayeeyo, taas oo wax weyn ka tari karta in dowladda Soomaaliya ay ku filnaato mustaqbalka ilaalinta badda iyo beriga Soomaaliya.